Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay weheliyaan guddida COVID-19 ee gobolka Maroodijeex ayaa kormeeray habsami socodka raashin qaybinta ee guddida heer qaran ee COVID-19 ay ugu talagaleen dadka danyarta ah ee ku nool caasimadda Hargeysa uu saameeyey xanuunka COVID-19. Maayarka caasimadda Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay raashin qaybintan ay raashinkan ay u qaybinayaan guddida COVID sagaal guddida heer qaran ee COVID-19 ee ka socota gudaha magaalada Hargeysa.
Goobtii laba saddexaad ee degmada Axmed Dhagax ee aynu raashin ka qaybinayno. Marka hore waxaa mahad leh madaxweynaha qarankan hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi oo mar walba u damqanaya danyarta iyo dadkii xanuunkan COVID-19 uu saameeyey ee meheradoodii la xidhay. Mar labaadka waxaa mahad leh guddida heer qaran ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranku Cabdiraxmaan Saylici. Mar saddexaadka guddida heer gobol oo hawl tacab badan iyaguna ka geystay. Waxaannu halkan uga mahadnaqanaa iyagana ganacsatadii dowladda gacanta la qabtay ee iyaguna kaaliyey. Intaa ka bacdi dadweynaha xaafaddan Axmed Dhagax laba qodobo baanu kaga tegaynaa. Si fiican oo qurux badan oo dadnimo leh oo aad u fiican bay u socotaa hawshu. Waxaannu leenahay sidaa tii hore ay u dhammaatay tanna ku socoto unu wada.
Goobtani waa goob waa Maxamed iskuulkii Maxamed Axmed Cali. Qaybintii raashinku si wanaagsan oo qurux badan oo nidaamsan bay uga socotaa. Guddoomiyaha degmada iyo kooxdiisa, taliyaha saldhigga, dhammaan shaqaaleweynaha dowladda hoose ee degmada si wanaagsan ayay runtii ay hawshii loo igmaday ay u wadaan. Barnaamijkan oo ay markii horena si wanaagsan u soo xuleen oo dadkii danyarta ahaa ay waajibka ku ahayd in la gaadhsiiyo ay dhammaantood soo diiwaan geliyeen. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waxa weeye sida wanaagsan ee ilaa xalay ilaa habeen horeba ay hawsha u wadeen. Hawl runtii raashin aad u tiro badan oo baaxad weyn buu ahaa. Waxaa kaloo mahadnaq aan u jeedinaya xukuumadda ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka oo ah guddoomiyaha, isla markaana ah guddoomiyaha heer qaran ee ka hortagga caabuqa COVID-19, guddiyada heer gobol oo u horreeya guddoomiyaha oo wasiir ku-xigeenka iyo bari saabka iyo dhammaan guddida oo dhammaantood iska xilqaamay sidii ay hawshan u gaadhsiin lahaayeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo eegaya danyartiisa iyo dadkiisa, markii uu xanuunku dhacay wuxuu amray in dhammaan dalkoo dhan inta danyartaa amba uu xanuunku saameeyey raashin loo qaybiyo, sidaasoo uu ugu diray guddida heer qaran oo uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, iyadoo ay kala hawlgaleen khaasatan magaalada Hargeysana ay kala hawlgaleen guddiga ganacsatada iyo culimmada, sidaasi oo Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba loogu qaybinayey raashin dhan ilaa 40,000 oo qoys, taasoo qayb magaalo weliba qaybteedii ka qaadatay. Magaaladan Hargeysa markaynu eegno xaafad walba saasaa loogu qaybinayaa. Afar degmaanu maanta iyo shalay toole qaybinaynay, afarta kalena way ka dambayn doonaan. Degmadani waa degmada ugu ballaadhan, waa degmada danyarta ugu ballaadhan ay ku nooshahay caasimadda. Sidaasaa khaasatan shan goobood looga dhigay. Dee waxmahooda gaadhaan dadka inta hadhayna insha Allahu tacaalaa way gaadhi doontaa.